War waa idin salaamay. Waxaan arkay dad badan oo ka ooyaya Maxamed Cali Daarood shahaado sharafta ay guddoonsiisay guddiga Sacad Muuse ama Hoodaale, saa u taqaanaanba. Guddiga Hoodaale marka ay shahaado sharafka guddoonsiinayso is not easy. Waxa weeyaan milyaneeradii Somaliland, taajiriintii Somaliland, ganacsatada Somaliland iyo dadka talada dalka loo daba fadhiisto ee go-aamiye weeyaan. Waa Xasan Cabdisalaan oo ganacsadaha ugu weyn Somaliland ku jira, waa Maxamuud Qaalibood garanaysaan. Inaa maanta tiraahaan raggaasa, maxaan ku rahday, guddigaasa inaa Cali Daarood adeegsada, ceeb bay idinku tahay. Guddigaas keliyata waa kuwa kala saara Sacad Muuse iyo siyaasiyiintooda. Waa ragga ninka ay wataana uu socdo, ka aynay wadanina dib u dhaco. Rag lacag la siiya maaha, iyaga Somaliland quudiya. Ma fahamteen? Raggan iyaga Somaliland quudiya, iyaga dowladda quudiya. Inaa maanta tirahdaan kuwaasaa lacag la siiyeyno, markay saad sharafka guddoonsiinayaan, waa waxaad mutaysatay oo keliyay kugu guddoonsiinayaan. Nabadgelyada aad la yaabantihiin, ragga nabadgelyada la yaabaneena sidii nabadgelyada biyaha kala saarina. Waar haddaad hogaamiye tahay, wax walba oo dadkaaga u dana ayay mas-uuliyadi kaa saarantay, nabadgelyaday kaa saarantay, daryaalkay kaa saarantay, caafimaadkay kaa saarantay, soo maad garan, dowladda hoose xitaa kaa saarantay. Waryaa, markaad hogaamiye tahay weeyaan. Laakiin ma garan kartaan shaqadiisa ma ku koobnaado, shaqadiisa kuma koobnaane. Shaqo kasta oo qaranku leeyahay, shaqo kasta oo maanta dadkani u baahan yihiin buu qabanayaa ninkani. Shalay markaad, anuu dad baan la hadlayaa, shalay adeerayaal markaad dibka ku shubayseen dadka ee doonayseen inay, maxaan ku dhahday, rasaasa lala dhaco carruurta yar, wax malaayacniyo nin yar dartii, hadduu isagu idinka soo horjeedsaday, dadkiisu badbaadiyey bay ka dhigantay. Ma aha in dadkeena wax iisiyo lagu dilo, ma aha dadkeena wax iisiyo in dowladda lagaga hor keeno. Waxa aynu dowladda kaga hor imanno ama waxaynu ku dhimanaynaa wax sax ha ahaadan, laakiin nin yar dartii u dhinta ayaa shalayna lahaydeen oo garoonka u kaalaya. Taasaanu ka soo horjeesanay. Taasu Maxamed Cali Daarood uu ka kacay, uu ka dhiidhiyey, tii baa lagu haystaa. No, haddaba waxaan idiin sheegayaa, shalay raggii Muuse Biixi riday baa maantana ooyayo, Maxamed ka daba ooyaya. Koox yaro waxaa jirta reerkayga ka mid ah oo isku bahaysatay inta iyagu meelna gaari waayeen, maalin kasta ninka meel gaadhay in lagu soo qabtaan keliya intaa u nool baa jira oo fashilan, oon meel la ka soo bixin, oon meel la soo istaagin, oon meel la ka soo muuqan. Keliya maalinkay arkaan nin reerkooda wax qabtabay, haa, waxanuunsan yuus bay bilaabayaan. Xishooda baan idin leenahay. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay, ku dayda Maxamed Cali Daarood. Wax walbaad naga mudan doontaan, wax walbaanu idin siin doonaa, si wal oo aanu isaga u gallaanu idiin geli doonaa, shahaada sharaf baanu idin siin doonaa. Sida isagoo kala noqda, intaydaan xin iyo la gelin xifaaltan iyo idaan dad soo kicinin. Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, ka dayda waanu leenahay. Sidoo kale waxaan ka leenahay Maxamed Cali Daarood, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaa ku barakeeyo. Nin meeshuu istaagaa wasoo dhalaalaa tahay, nin dal kuu baahan yahatay. Adiga dalkaa kuu baahanay, adigu uma baahnid. Dowladnimadu adigay kuu baahantay, adigu uma baahnid.